Maalintuu madaxweynaha noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, iyaa madaxweyne ka ah Somaliland? Cigaal. Iyaa ku xigay? Daahir Rayaale. Iyaa ku xigay Daahir Rayaale? Siiraanyo. Iyaa ku xigay Siiraanyo? Muuse Biixi. Iyaa ku xigay Muuse Biixi? Ina Ciro. Intiiba ula joogaa. War wuxuu ma xishoonayo, ka waran? Waa bilaa weji. Wuxuu ku leeyahay anaa ka habbaha. Waan soo soconnaa. Muqdisho wuxuu ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee Troisième République, waxaa lagu sameeyay Carta, soo maha? Okay, yaa président ahaa maalintii? Cabdiqaasim. Yaa ku xigay? Cabdilaahi Yuusuf. Yaa ku xigay? Shariif. Yaa ku xigay? Xasan. Yaa ku xigay? Sharmaaka. Yaa ku xigay? Warma Xasan. Intiiba uu nala jooga. Lix waa lix. Intiiba uu nala joogaa, uu soo taagan yahay. Okay.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta waad nagala xirta halkaan oo bartiigta kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisadaha ka socda dalka Itoobiya iyo cabsida dagaal ee markaasi soo wajahda Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Jabhadaha Faano iyo Uguguma iyo nimanka lagu magacaabo TPLF oo markaasi u qalabaystay dhanka Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda beelaha Soomaalida udhexeeya oo soo gudbi doonaa. Oromada iyo Soomaalida meesha kala marayaan, dhanka iyo Seylac iyo ciidamada markaasi tirada badan ee kusii qulqulaya, iyo Somaliland oo sheegtay inay xadka xiri doonto, cid alle ciddii soo gashana madaxa ay ka tooga doonto. Cabsi weyn oo soo wajahday beesha Ciise ayaan soo gudbi doonaa, iyo xiisad weyn oo markaas Samaroon iyo Ciise u dhexayso. Halkan ay ku daawan doontaan koonfurta Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyana oo maqli doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula soo Faragod Faragod barnaamij kusoo dhawow. Marka hore dowlad deegaanka Soomaalida dagaalaha ka socda beela Soomaalida u dhexeeyo, dagaalo Oromada Soomaalida u dhexeeya ka socdo, maxaa ugu dambeeyey?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan shaqaaqa u dhexaysa laba beelood oo walaalaha oo wada dega, maxaan ku dhahayay, ama kasoo kala jeeda gobolada Afdheer iyo gobolkan kale Nogob kasoo jeeda, haddii ebehe kuusama ogolya ama Erarba iska dheh. Marka haddii ebehe kuusama ogolya, wax qastayna waa dowladda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ayaa wax qastay, kadib markii ceel riiga meeshaas laga qoday ay qoladii kale ku dirtay. Waayo wax isku diraya waa dowladda laftigeedii wey. Waxa dhibaatada geysanaysa waa hogaanka nabadgelyada ee guud iyo kuwa kale ee, maxaan ku dhaha, degmooyinka jooga wey. Marka Mustafa awal hore uu sheegayba qabaa'ilku hadday nafis helaan inuu xukunkiisu maaragtay uu qiilqiil galahayo. Marka waxaana hadda labada beelood ee ku dagaalamaya ama, maxaan ku dhahay, ciidamada intii lagu daldalay halkaas isku hor fadhiya waa waxay dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo dadka ay kusii jeedinayaan oo dagaalka meesha ka dhacay iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyagu ay ka dambeeyaan wey. Marka xogo fara badan baan ku haynaa. Adu dagaal weyn oo hadda dhacay ma jirto, laakiin weli ciidamo fara badan baa meeshaas lagu daldalay. Ceelkii riigaah la rabay in laga qodo meesha waa la joojiyey. Hogaanka nabadgelyada Cabdilqaadir ninka dhahaan baa wuxuu maray gobolka, aan idhahda, degmada Salaxaad iyo Raaso labaduba wuu maray, waxgaradkoodii buuna la kulmay. Marka colaaddii in la qaboojiyo ayuu hogaanka meesha u tegey, laakiin xaqiiqatan markii indhafayo lagu fiiriyo ayagaa isku xaabeynaya. Waan ogaan doonaa horta bal meeshay ku dambayso. Dhanka kale, weli weeraro joogta ah oo ku dhufo ka dhaqaaqa ayay Oromadu waxay ka wadaa ninka lagu magacaabo Gooniyow ee degmada Tuli Guuleed iyo deegaano hoostaga. Waxaa jira rag fara badan oo aqoon-yahano ah oo daraasad ka sameeyay. Daraasadda marka intaan aana dul istaagin dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed khataraha ku wajahan, haddana nimanka Oromada ah waxay 24-ka saac ay ku hayaan duulimaad, waxay ku hayaan degmadii Tuli Guuleed iyo tuulooyin fara badan oo hadda ka hor intii badnaydba ay qabsadeen iyo dhulbeereedka ay qabsadeen oo laba wareegeen. Marka dowlad deegaanka Soomaaliduna way la ogyihiin oo xukunkoodii iyo nidaamkan bay hadda ku ilaashanayaan. Dadka Soomaalida halka ku dhaqanna maalin walba waa dagaal u joog, dhibaato fara badan baana lagu hayaa. Niman dowlad ah oo, maxaan ku dhahay, Oromo ah oo dowladdii korona haysta, dowlad deegaankii Oromiyana iyagu madax ka oo haysta, dowlad deegaankii Soomaalidana kaba adagoo, maxaan ku dhahay, gacanta ku haya ayaa dhibaato ku haya, maxaan ku dhahay, Tuli Guuleed iyo agagaarkaas. Marka dadkaas waa dad baaba'ay weeye, waa dad dhibaato haysata weeye, waa dad u baahan, ma garanaysa, haddii eebbahay kuusama gooniyow, in gumaystahaas, haddii eebbahay kuusama ogolyahay, dowladaha dhowrka isu daba fadhiya in laga garab istaago oo laga xoreeyo, dad u baahan weeye. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo jirta oon rabaa bal halka inaan kaga hadlo, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku socda dhulbalaarsi ballaaran baa ku socda. Waxaana la ogaaday dowlad deegaanka Soomaalida in dhalinyaradii joogtay iyo dadkii joogay laga qaxinayo, waana wax dowladda Itoobiya, midda Oromiya iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida iska kaashanayaan. Waayo dhalinyaradii shaqa abuurra looma sameeyo, shaqana lama siiyo, ganacsigiina waa kontrabaan oo waxa weeyaan xabad xanjaa, kaartoon xanja ma soo gelin kartid, waa kontrabaan. Marka dhalinyaradii markay arrimahaasi ku dhaceen, qaar way tahriibeen, qaarna Soomaaliya galeen, qaarna meel kale aadeen. Dhalinyaradana waxa loola dagaalamayana waxa weeye.
Dhalinyaradu dee markii ay shaqo helaan ee ganacsigooda waxayaan, nin walbaba intuu guursado afar naagood guursado yuu dhaldhali lahaa. Laakiin arrintii baa lagala dagaalamahayaa, nin walbaba waxaa laleeyahay waddanka ha ka baxo. Daraasad la sameeyey oo qoladan Oromada iyo qoladan ay sameeyeen waxay ugu talagaleen 2030-ka meeshii loo gaaro in dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol uu ka kooban yahayba inay kala bar qaataan bay daraasadooda wey. 2040-ka markii la gaarayna qof Soomaali inaan lagu arkinba dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama shidaal iyo khayraad uu leeyahay ayay ugu talagaleen. Daraasad fara badan iyo aqoon-yahan fara badan oo ka hadlahaya arrintaas iyo khataraha soo socda ayaa jira. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, khatarahaana waxaad moodaa aqoon-yahankoodii iyo dadkii waxgalka ahaa inay iska indhatirahayaan. Qaarkoodna waxayba moodahayaanba ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool inuu adduunku tusidan sii ahaado, Oromana ay isha ka fiirsan doonto, iyaduna ay buuraha saaraan doonto, ayaguna waxa weeyaan qabiil qabiil intay isu haystaan iyo degmo degmo intay isu haystaan inuu xaaladdu sidan ahaanaysa bay moodahayaan. Laakiin sidan ma ahaanaysee, ayagana waa la qaxin, wax la dilo iyo wax la dhaawaco iyo wax oromoobo afka laga bedelo iyo wax diinta Islaamka laga saaro ayay noqon doonaa haddii sidan hadda daraasadu ay tilmaamayso ay kusii socdaan oo qorshahan Oromadu ay wado haddii aan laga hortegin oo indhafiyo aan lagu fiirinin. Dowlad deegaan Soomaaliyeed oo ku deydma leh, dowlad deegaanka Soomaalida hadday qabsadaanna midii weyneyd bay ku darsanayaan oo si tartiib tartiiba ayay rabaan inuu qabsadaan. Waana istiraatiijiyadda wax la yidhaahdo istiraatiijiyadda madal baciid wax la yidhaahdo wey. Istiraatiijiyadda dhowr qaybood baa loo bixiyaa, ayaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan waa istiraatiijiyadda oo markaa lagu howlgalayo,
midna waa mid fog oo waqti dheer,
midna waa mid waqti dheer, midna waa mid dhexa weeye. Marka istiraatiijiyadda fog ee 2050-ka Oromo waxay ugu talagashay guud ahaanba dalka Soomaaliya inay qabsato, labada kun iyo maxaan ku dhaha soddonkuna inay la wareegaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay qorsheeyeen. Marka xaaladaas yaa u fududeynaya oo kala shaqaynaya? Waxaa u fududeynaya oo kala shaqaynaya kolba hadba maamulkii meesha lasoo magacaabo ee la keeno ayaa kala shaqaynaya. Marka dowlad deegaanka Soomaalida dhawaaqan aan 24-ka sac dhawaaqayno een u sheegayno waxa weeye waa dhawaaq xaqiiqo ah. Haddii kale waxa weeyaan ilmahooda dhaxal yeelan mahayaan, gabdhahooduna guur yeelan mahayaan. Sidan hadda maanta ay dowlad deegaanka ku socdaan hadday kusii socdaan, waxa weeyaan wax Etoobiya la yidhaahdo iyo wax federalism la yidhaahdo ma jirtee, adeer dhulkaagii iyo geelaadii iyo xoolahaadii iyo meesha kuu daaqi jiray ayaa lagu socdaa. Waxaana kugu xaqiiqaa gobollada Shabeelle iyo Qurax iyo khayraadka ka soo baxay oon kooba ada ku yeelanayn, haddana la dhuranayo, 120 bood loo sameeyey. Oromo ciidanka ugu faraha badnaa 200,000 bay keentay. Meel dhaweyto oona malaynayo in bil laga joogo ayaa Harar ciidamo loogu qabtay 200,000. Waxaa lagu yidhi Soomaalidu hadday sa isu dhaqaajiyaan dhagaha ku dhufto, amar baad qabtaanba. Abiyana wuxuu sheegayba inuu ma garanaysaa uu Gooniya wuxuu sheegay inuu haddii Eebbe kuusan ogolyahay ceelasha shidaalka iyo khayraadkii meelaha loogu talagalay inay ilaalinayaan, laakiin ma ilaalinayaan, Soomaalidana la qaxinaya. Marka dowlad deegaanka Soomaalida khataro waaweyn baa kusoo wajahan, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyo meesha xaaladda ku dambeyso.
Fargood, waa mahadsan tahay. Beesha Ciise ayaa go'aan ka gaartay arrinta Xeer Ciise, waxayna sheegeen Xeer Ciise inaan la xusi doonin goordhow, sheegeenna inay markaasi dib u dhigteen maadaama dagaal ay markaasi galeen. Waxayna sheegeen inay dagaal weyn ay la galeen Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo ayagana beesha Samaroon. Marka Xeer Ciise sidaasoo dib ugu dhacay, mana jirto Xeer Ciise maalmahan la xusi doono. Waxaana la sheegay in xaaladdu intan ay kasii bedelnaa doonto. Ismaaciil Cumar Geele ayaana la sheegay inuu qayb weyn uu ka yahay in Xeer Ciise dib loo dhigo oo dagaalka la galo, maadaama uu doonayo in beeshiisa ay ka xorowdo Somaliland, maadaama ay culeys weyn ay soo saartay halkaasina. Iyadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Hub fara badan oo aad u tiro badan ayaana dowlad deegaanka Soomaalida lagu diyaariyey, beelo fara badan oo Soomaaliyeed ayaana taageerayo, halka Canfartu ayadu ay ka taageertay beesha Samaroon oo ay leedahay Ciisaha waa dulmulooshin, haddii ay markaasi ay weeraraan Samaroonkana annagu garab aan siin doonaa, oo markay xagga kaga dhiftaan anaguna dowlad deegaanka Soomaalida kaga dhifan doonaa. Garbe Ciise, Canuufiya, Cadeeto iyo dan la helay ayaan xabadda kaga bilaabi doonaa, taasoo ay leeyihiin waxaan ku caawinaynaa beesha Samaroon. Arrintaasoo layaab ay noqotay oo dad fara badan Soomaalida dhexdeeda maxaa ka gala Canfarta ay leeyihiin. Haddana challenge waxaa ka dhexeeya Ciise iyo Canfarta, dhanka iyo Jabuutina uu ka dhexeeya, Itoobiya gudaheedana uu ka dhexeeya. Taas ayaana keenayso inay dagaalamaan ama in laisku hanjabo oo markaa mar ka dambeysa ee lasoo hadal qaado arrinta Xeer Ciise, ay markaas Canfartu xanaaqday tiraahdo Xeer Ciise wax la yidhaha ma jiraan, waa been, waa in layska celiyaa beeshaasi Ciise. Si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa xaaladaasi iyo jahwareerka ka jiro iyo dooda faraha badan ee ku saabsan saacadii lasoo dhaafay. Dowlad deegaanka Soomaalidana ay markaasi gandaha iyo ugaasyada dhammaan ay isku diyaarinayaan in go'aan laga gaaro arrintii Xeer Ciise oo lagu bedelo dagaal toos ah oo lala galo Somaliland iyo weliba beesha Samaroon. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya.